Wanaagsan, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Waxaana xilligaa idiin warramaya anigoo Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee Madasha Samata Bixinta ayaa markii afaraad natiijo la-aan shirkoodii uu ku soo idlaaday maanta ay ku yeesheen xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Gabagabadiina madaxweyne Xasan Sheekh ayaa codsaday in dib laisugu soo laabto maalinta Arbacada ay soo aadan. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wejigii afraad ee shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha mucaaradka ee samata bixinta Soomaaliyeed ayaa ka qabsoomay maanta magaalada Muqdisho. Shirkan oo bilowday barqanimadii maanta ayaa soo idlaaday goordhow, waxaana la xaqiijiyey in labada dhinac ay kala tageen iyadoo aysan jirin wax natiijo ah oo la wada gaaray maanta, islamarkaana loo ballamay kulan kale. Sida aan xogta ku helnay, maalinta Arbacada ah ayaa loo ballamay kulanka kale ee xiga kan maanta oo lagu sii wadayo doodda iyo wadahadallada qodobada khilaafka dhinacyadan uu salka ku hayo. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu codsaday kulanka Arbacada soo socota loo ballamay. Arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ayaa ah doodda ugu weyn ee la isku mari la'yahay. Shirkankii ka horreeyey ayaa la tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay madasha mucaaradka ah inuu ka tanaasulayo cutubka afaraad ee dastuurka oo ay ku jiraan arrimaha doorashooyinka, balse uu la tashi uu kala soo yeelanayo baarlamaanka iyo maamul goboleedyada kula fikirka ah, kadibna la shaacinayo isfaham laga gaaray. Balse maanta ma aysan dhicin taas oo kulan kale ayaa loo ballamay, sida ay sheegayaan wararka rasmiga ah ee ka soo baxaya kulankii maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madasha mucaaradka ah ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xubnaha madasha mucaaradka ayaa ku adkaystay in laga laabto gebi ahaanba wax ka beddelkii lagu sameeyey cutubka afaraad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Shirka ayayna wararku sheegayaan in qarka uu fuulay intii doodda u socotay in gebi ahaanba lagu kala tago. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana intaasi kadib waxaa la tilmaamay inuu codsaday shirka dhacaya maalinta Arbacada ah ee soo socota si looga sii doodo qodobada qaar. Mucaaradka ayaa dhankooda sidoo kale waxaa la tilmaamay inay codsadeen in wax kasta oo laga heshiiyo la shaaciyo si ofishal ah. Waxaa laga wardhowrayaa waxaa ka soo bixi kara natiijo ahaan kulanka Arbacada loo ballamay, iyadoo xubnaha madasha mucaaradka ah qaarkood ay xaqiijiyeen in kulankaasi uu yahay midka kama dambaysta ah ee lagu soo saarayo qodobada la isku fahmay ama lagu kala tegey. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo ka dhacay gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa shaaciyey in saakay aroortii hore la dilay Cabdulaahi Abuukar Cali oo ahaa mid ka mid ah horjoogayaasha dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kadib howlgal qorshaysan oo laga fuliyey deegaanka Warta ay Duure oo qiyaastii 30 kilomitir u jirta magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska militariga Soomaaliya, howlgalka ayaa bilowday abbaara 7dii subaxnimo, waxaana lagu beegsaday shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka howlgalayay deegaanadaasi. Xubnaha ayaa waxaa ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa Al-Shabaab ee gobolka Bakool, waxaana la sheegay in ay horey u soo qabteen xilal kala duwan, waxaana wakhtigan uu ahaa madaxa maaliyadda Al-Shabaab ee gobolka Bakool iyo askar caruur askar ay sheegtay taliska ciidanka xoogga dalka inay ku jiraan caruur si qasab ah ugu daray Al-Shabaab inay u dagaalamaan. Taliska ayaa sheegay in howlgalkan uu ahaa mid si gaar ah loogu bartilmaameedsaday goobta, waxaana lagu burburiyey shabakad Al-Shabaab oo qarsoodi ah oo ka howlgelayay deegaanka Warta ay Duure oo ka mid ah deegaanada hoostaga gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waddo muhiim u ahayd isu socodka dadka iyo gaadiidka magaalada Muqdisho ayaa hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya dib ay u fureen, taasi oo markii dib loo furay ay soo dhoweeyeen dadka iyo gaadiidka waddadaasi sida weyn markii la furay ay ugu diirsadeen. Waryaheena Axmed Cabdikariin Maxamed ayaa warka inoo diyaariyay.
Waxaan maanta aan ku faraxsanahay waddada Digfeer oo la furay oo 3 sana naga xirnayday.
Waddadan intay naga xirneed aadoo weyn dhibaataan qabnay. Dhibaatadii maanta Ilaahay inuu naga bixiyaan u malaynaa haddii waddadii noola furay.
Halkan aan ku sugannahay waa waddada isku xirta Tarabuunka iyo Banaadir, waana mid ka mid a waddooyinka muhiimka ah ee dhex marta magaalada Muqdisho. Waddadan ayaa muddooyinkii dambe xirneed sababo ammaan darteed, dib ayaana hadda loo furay. Sidaad arkaysaan, waxaa halkan idinkaga muuqanaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan oo isticmaalaya waddadan kadib muddo 3 sano ah oo ay xirneed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa shacabka magaalada Muqdisho dhowaan u ballan qaaday inuu furin doono waddooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho gudaheeda ah, kuwaasi oo u xiran arrimo ammaan darteed. Haddaba qaar ka mida gaadiidleyda waddadan isticmaalaya ayaan wax ka weydiinay muhiimadda ay leedahay furitaanka waddadani.
Dhagaxa markuu meesha ku xirnaa, tarbuunka jaamkii zaa'id u ahay. Hadda waxaa lagu baaqsaday tarbuunka. Hadda waa qofkii u baahan nambar 4 iyo dhinacaas noo aado lee aadaya moogiye, qofkii u baahan Banaadir iyo Digfeer iyo intuu soo aadaa. Marka horta magaalada in meelaha qaar dhagaxmad laga qaado horta waa ku raacsannahay, waana ku faraxsannahay, because jaamka ku kala yaraahayo. Horta checkpointiyadii horta waa loo baahan yahay, qasab waaye. Baabuurta horta waa soo marayaan, qasab waaye. Laakiin annaga horta bajaajley ahaan markaa ka hadalno, dhagaxmada meesha laga qaado horta waa ku raacsannahay.
Wallaahi horta runtii waddadan macnaha in la furo waa ku faraxsannahay, because waddadan waxaa waaye waxay ahayd waddo muhiim ah oo tarbuunka keliya macnaha in la maro muhiim ma ahayn waddadan. Marka waxaa waaye xeritaankii la xiraayey dhibaato weyn ayay keentay, oo tarbuunka hadda maanta galabtadana soo maray jaam mayse ahayn mar walba, laakiin macnaha waxay ahaa jirtay jaam iyo caqabadooyin badan, dhibaatooyin badanaa ka dhici jiray tarbuunka. Laakiin maanta waxaa waaye tarbuunka jaam ma jiro, dhibaato kama jirto, waa firaaqo. Waxa keenayana waxaa waaye caqabadda laga qaaday waddadan Digfeer. Caqabadda laga qaaday awgeed ayaa tarbuunka waxay noqotay firaaqo.
Wallaahi faa'iido aad weyn bay usoo kordhinaysaa. Jaamka iyo rafaadka tirada badnaayo oo tarabuunka aan ka raysanaynaa. Qoladii furtan Ilaahay ajira ka siiyo. Marka inay furan tahay la yaab ilaahba, wax badanaa jaam ku jiray. Marka maanta inaa meesha furan tahay waxay la tahay wax lala yaabo. Aad baa ugu faraxsana. Marka dadka shaqeeyey waxaan leeyahay maaragtay Ilaahay ajira ka siiyo, aad buu mahadsan, shaqo fiican ay qabteen aan leeyahay.
Waxaan maanta aan ku faraxsanahay waddada Digfeer oo la furay oo 3 sano naga xirnayday. Ani hadda waxaan mooto wada 3 sano a gobolka Banaadir mooto ka wadaa. 3da sano oo qura waa xirnayday waddadan. Shalay markii aan la ii sheegay waddadaas waa la furay la dhayo, si zaa'id ah u farxay, si zaa'id ah, 100% waa farxay. Waxaan ugu farxay caqabado badanaa ku qabnay waddadaas, isku socodka magaalada meelo badan oo caqabado nuga haayeen ay ka mid ahayd bahasha waddadan xiran.
Guddoomiyaha Muungaab aad ugu mahad celinaynaa maadaama waddada noo furtay 2 sano kadib. Waddadan waxaa waaye maanta maroy ay ugu horreysay. Marka jamna ma aragna haddeertaan, tarbuunka waxa waaye safe waaye. De waxaan rajaynaynaa insha Allah waddooyin kale dhimin oo magaalada gudaheeda inay noo furaan. Jagbontooyinka magaalada gudaheeda banaankeeda iska aadaan, magaalada aan noo furaa leenahay oo ku dhib qabnaa. Haddee horta waddadii aan noo dhisin bis, jidadka xiran bay noo fureen bis. Intaas marka intaas ugu baaqay ani dowladdeena.
Waddooyinka xiran waa taa hadda akaaldeynay. Qofka biniaadanka haddoo meel oo meeshii samaxadeeda badan tahay oo isticmaalkeedu badan yahay, hadda kii wadnaha oo kale iyo soddonka oo kale zaadaa loo isticmaalaa, ilaa kan Bulxuuga galaya iyo kan Sooba galaya. Marka inta kale xiran ilaa kuma daranaado, nambar 4 jaam noqoto, Sooba jaam noqoto, qofka biniaadanka meel kale oo ka nafiso oo yacni cariiriyaas oo kaga baxo oo inuu helo waa.
Halkan iga dambaysa waa meeshii ay ka xirreed waddadan isku xirta Banaadir iyo Tarabuunka, halkaasi oo aan muddo ku dhowaad 3 sano ah wax gaadiidu aysan isticmaalin. Sida idiin muuqatana, si wanaagsan ayaa maanta ay gaadiidka qaybihiisa kala duwan u isticmaalayaan. Furitaanka waddadan ayaa qayb ka qaadanaysa muhiim ah isu socodka gaadiidka ee magaalada Muqdisho iyo yaraynta jaamka iyo ciriiriga ka jira oo dhinaca gaadiidka ah ee magaalada dhexdeeda ah. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in dad dhigista iyo tirikoobka casriga ah ee bulshada Soomaaliyeed la gaarsiin doono guud ahaan dalka. Wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa qoraal ka soo baxay waxa ay kaga hadashay muhiimadda uu leeyahay adeega daddhigista iyo tirakoobka madaniga iyadoo la adeegsanayo habka casriga. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in 10-ka bishan Agost loo asteeyey in Afrika ay xusto Maalintan loo gaar yeelay in lagu ogaado raadinta xuquuqda dadka degan meelaha ka fogfog ee aan marin nidaamka daddhigista iyo tirakoobka. Maalintan ayaa waxaa loo asteeyey 10-ka bisha Agost sanadkii 2018 kadib shirweynihii 32aad ee Golaha Fulinta Midowda Afrika, maadaama ay jireen dad badan oo aanan jirin diiwaan, dad badan oo aan ku jirin diiwaanka dowladahooda daruufo isbiirsaday awgeed. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa sheegtay in dalka ay ka hirgelinayso adeeg dijitaala daddhigista midaysan, kaa oo lagu heli karo degmooyin kala duwan si loo diiwaangeliyo dhalashada, guurka, furiinka iyo dhimashada. Dad badan oo ku nool deegaanada fogfog ayaa la sheegay inaanan marin nidaamka diiwaangelinta, waana tan keentay in marka la damco in tirakoob bulsho la sameeyo dadkaasi ku nool deegaanada fogfog qiyaas ama tirakoob aan rasmi ahayn lagu shaaciyo tirada rasmiga oo ay yihiin dadkaasi. Mas-uuliyiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa ka socday dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay marxuum Nabadoon Xaaji Hire Nabadoon Maxamed Xirsi Cali Jiir oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho, maantana lagu aasay magaalada Balanballe ee gobolka Galguduud ee waqooyiga Soomaaliya. Waryaheena Saciid Goday ayaa warkaasi Balanballe inooga soo diray.
Allah u naxariistay, waxaa maanta degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud lagu aasay nabadoon Maxamed Xirsi Cali Tiir oo ahaa nabadoonka guud ee mid ka mid ah beelaha deegaanada waqooyiga Galmudug. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed iyo mas'uuliyiin heer qaran iyo heer dowlad goboleeda oo ay ka mid yihiin wasiir duulaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee dowladda federaalka Axmed Cumar Maxamed, xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane, xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed, wasiirada Galmudug ee kala arrimaha gudaha, caafimaadka, ganacsiga, biyaha iyo tamarta, Maareeya Cali Yaasiin Gurbe, xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo odayaasha dhaqanka. Marxuumka ayaa ku geeriyooday magaalada Muqdisho isagoo muddo 40 iyo dhowr sano ahaa nabadoonka guud ee mid ka mid ah beelaha degaha waqooyiga Galmudug, islamarkaasna 9 sano ku xanuunsanaa caasimadda dalka ee Muqdisho. Mas-uuliyiinta iyo bulshada ka qayb gashay aaska ayaa tacsi tiiraanyila u diray ehelada, qaraabada iyo guud ahaanba beeshii uu ka baxay marxuumka, ayagoo Alle uga baryay inuu janno firdowse ka waraabiyo.
Hira nabadoon buu ahaa, aabbihii Maxamed Xirsiina nabadoon buu ahaa. Maxamed Xirsiina adeerkii Jaamac Cali Jiir buu iyo isna looga soo wareejiyo, Jaamac baa ahaa. Jaamacna Cali Jiir baa ahaa, Cali Jiirna Khalaf baa ahaa, Khalafna Maxamed baa ahaa, Maxamedna Xasan baa ahaa, Xasanna Kooshin baa ahaa. Inta saasuu ahaa nabadoonnimadiisuna ku fadhiday. Nin wuxuu ahaa caaqila, asxaan badan, wanaagsan, qowl wanaagsan, shaqeeya oo mataqaan nabadda iyo wanaagga shaqeeya ayuu ahaa. Dadku waa yaqaanay deegaankii, in badan baa la yaqaanay. 47 sano uu shaqaynayay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, in badan buu xanuunsanaa, Ilaahay inuu uga dhigo dembi dhaaf xanuunku xanuunsanaa. Ilaahay saan uga baryaynaa. Dadka uu ka dhintay oo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka ehelka oo Mareexaan beesha Sadana samir Ilaahay la ka siiyo.
Nabadoonka magaciisa waxaa la oran jiray Nabadoon Xaaji Hire Nabadoon Maxamed Xirsi Cali Jiir. Wuxuu ahaa nabadoonkii beesha reer Kooshin Ugaas Diini. Sidoo kale nabadoon reer Kooshin keliya ma ahayn, wuxuu ahaa nabadoon reer Sade, wuxuu ahaa nabadoon Soomaaliyeed, khaasatan nabadoon reer Galmudug. Waan ka tacsiyeynaynaa geeridiisa. Runtii waa mid nagu abuurtay xanuun iyo murugo. Muddo badanna wuu soo xanuunsanaa, qiyaas ahaan sida la sheegay muddo 8 sano ah ama 9 sano ah ayuu sariir saarnaa. Haddee kolley dembi dhaafkii iyo naxariistii Eebbe horuu soo qaatay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigana ugu waasiciyo.
Waxaan uga tacsiyeynaa dadka reer Balanballe, dadka reer Galwaaq gobolkan, dadka reer Galmudug iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geeridaas naxdinta leh oo ku timid nabadoonkeenii. Titlekii ugu dambeeyey ee Xaaji Hire uu lahaa wuxuu ahaa nabadoon. Nabadoon waa qof nabadda raadiya. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan iyo dadka gobolkan degan waxaan rabaa inay qaataan, oon rabaa maanta inaan halkan uga baaqo bacda tacsi in nabaddaas laga shaqeeyo uu ka shaqayn jiray, taasaa xusuus noo noqon karta.
Inaan tacsidiisa iyo mayduugiisa ka soo qayb galno, anigoo maaragtay ka mid ah marti sharafta iyo qaraabada halkan isugu timiday oo u soo jidaashay inay wax ka sagootiyaan. Waxaan leeyahay intii timidna ajri xasana Allah ka siiyo, asagana kitaabkiisa midig Allah ka siiyo.
Ehelaa layahay, walaalaa layahay, qof walbana camalkiisa ayuu adduunyada kala tegaya oo aakhiro la aadaya. Marka nabadaasna waa ku baaqaynaa, nabadoonkana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu raxmadiisi siiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa nabadoonnada kale ee meesha joogana inay fariintii iyo nabaddii uu sii wadi jiray halkaa ka sii wada.
Qof kaste geerida waa dhadhaminaysa, qof kastana waxaa la siinahayaa ajarkiisa iyo wuxuu ka galabsaday. Qof kastoo annaga naga mida godkaasaa u dambeeya, qof kastoo annaga naga mida godkaasuu gelahaya, waxa ka horeeyana camalkiisi wey. Waxaan rabaa marka hore in loo duceeyo nabadoonka, in Ilaahay subxaana wa tacaala jannadii fardowso geeyo, in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo. Midda labaad, waxaa la rabaa geerida nabadoonka ee sukaana keentay inay na walaalayso, na midayso.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajiciin. Waxaan runtii u tacsiyeynayaa guud ahaan dadka deegaankan iyo reer Galmudug oo dhan. Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Hire Jaamac Cali Jiir Maxamed Xirsi. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Sida la sheegay, nabadoon 47 sano deegaanka nabadiisa iyo dadkiisa ka shaqaynayo ahaa. Waxaan xoojinayaa baaqa uu ugaas ku jeediyey. Waxaan xoojinayaa nabadda iyo deegaanka nabaddeeda in laga wada shaqeeyo.
In la cafiyo cid wax ka tirsanaysa ama dayn ku leh ama wax kaga maqan yahay inay timaadana, annagaa joogna, anaa jooga, ehelkii anaa u hadlaya. Ciddii maanta ama dayn kaga maqan yahay ama xumaan ka tirsanaysana waa ka shaafinaynaa.
Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud.
Ururka Soomaaliya ee Tooso oo fadhigoodu yahay magaalada Roma ee waddanka Talyaaniga ayaa xaflad casho sharafa magaaladaasi ugu sameeyey ciyaartooydii ku guulaysatay kubadda cagta tartankii lagu qabtay dhowaan magaalada Roma. Maxamed Roberto ayaa warkaa inoo soo diray.
Ururka Soomaaliya Tooso oo uu madax yahay Axmed Sheekh Ibraahim iyo caawa casho sharaf u sameeyey kooxdii ku soo guulaystay kubadda cagta oo dhowaan lagu qabtay magaalada Roma ee degan Talyaaniga, Soomaaliya iyo Gambia, taasoo ku dhammaatay 0-0, kadibna loo dhigay rigoore. Haddaba kooxda qaranka Soomaaliyeed ee Roma ayaa waxay ku badiyeen 3-2. Cashadan sharaf leh ayaa waxaa lagu casumay mas'uuliyiin ka socota safaaradda Soomaaliya uu ka mid yahay safiirka iyo ku-xigeenadiisa. Kadibna halkaas waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Soomaaliya Tooso Axmed Sheekh Ibraahim iyo weliba kabtanka cayaartoyda kubadda cagta Takar.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Safiirka, staafka safaaradda, ciyaartoyda qiimaha leh oo madaxooda meeshan caawa isugu nimid kulankeenna, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, dhammaantiin waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulankeennan sidaan hore u sheegay, maaragtay, waxaan leenahay dhallinyaradana koobkan ku guulaysatay hambalyo, hambalyo. Ujeeddadaan isugu nimid waa inaan u hambalyayno, waa inaan hadda ka bacdi insha Allahu xiriir iyo maaragtay aan samayno. Haddii la yidhaahdo, waxaan rajayn doonaa kulamo kale oo kulamadan ka sii fiican. Waa bilow, waa koobkii noogu horreeyey Roma, gaar ahaan ay dhallinyaro maaragtay Soomaali ku guulaysato. Marka hadal badan isuma taagin, ujeeddadan kulanka isugu nimid waa hambalyo guushaas. Aad iyo aadna waa idin salaamayaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa Takar oo maamulayaasha ka mid ah kooxda inuu laba kelmo ka yidhaahdo.
Igarar aadan u baranin inaan microphone qabsado oo TV ka hadlo, marka ugu qaato. Aadaan ku mahadcelinaya dhammaantiin, Axmed, wakiilka iyo jaaliyadda Soomaaliyeed oo cawada noo gaaray macashaada quruxda badan. Marka intaa koob iyo ka hadla wax kaleeto, waxaan rabaa mar labaad inaan mahad celiyo.
Sidoo kale waxaa halkan ka hadlay ku-xigeenka safiirka dowladda federaalka Soomaaliya oo fidaya dalka Talyaaniga, Professor Khalid Macow, oo ku dhiirigeliyey dhalinyarta ama ciyaartoyda kubadda cagta ee dalka soo Talyaaniga in halkood ay ka wadaan oy guushooda ay soo guusha ay gaaraan mid kasii fiican ay weli sii gaaraan.
Iyo niyad dhiska iyo maxaan ku rahaa qiimaha maaragtay haweenka maaragtay aad iyo aad maaragtay aan soo dhaweynaynaa. Intaas ka bacdi wixii muhiimadda shirkan waxaan u dhaafi doonaa safiirka, laakiin mid inaan meesha ka iraahdo waa jeclahay. Caawa waxaa waaye habeenkii intaan meesha joogno aniga iyo safiirka iyo maxaan ku idhaahdaa staafka diblood ee safaaradda.
Ugu dambeyntii waxaa halka ka hadlay safiirka dowladda federaalka Soomaaliya u fadhiya dalka Talyaaniga, Injineer Ibraahim Cali Cumar Sheegow, oo ku ammaanay dhalinyarta ama kooxda kubadda cagta ee magaalada Roma in ay halkooda ka wadaan.
Waxaan rajaynaynaa xafladdan iyo maaragtay dabaaldegan iyo farxaddan iyo guulahan inay noqdaan kuwa isdaba jooga. Mahadsantihiin, waan idin mahad celinayaa cashada aad siiseen safiirka iyo diblomaasiyiintiisa.
Markii jaaliyada Soomaaliyeed ay guul gaarto, waxaa ku faanta safaaradda si runta ah. Safaaraddan waxaa laga rabaa wax kasto inay dul qaadato. Hadda cashida caawa waxaa uga yaabixisay ururka Soomaaliya Toosoo ee ka tirsan magaalada Roma. Idinka ka safaarad ahaan siday u aragtiin, maxaad qabtiin arrintaas?
Maya, anaga safaarad ahaan waxaan aragnaa inaan guul taagannahay, waayo jaaliyaddii aan mas'uulka ka ahayn hadday guul gaartay, anagana min bilowgoodii ilaa caawa habeen dhaweed ay soo hoyeen, maxaa dhahdaa, kaabka guulay noo tahay. Meel kastaan gaarsiinay guushaan, waa u sheegay adduunka dhan laga ogyahay, Soomaaliya laga ogyahay, Itaaliya laga ogyahay, Maraykanka laga ogyahay, meelaan laga ogeyn male maanta Roma inay kab qaadatay. Micnaha waxaan rajaynaynaa in saasoo kale maarata guusheeda ay noqoto mid continuous ah, mid oo joogto ah inay inoo noqotaan rajaynaynaa. Maaha keliya koloniga iyo hataa cultural inaan noqono, maarata jaamacadaha iyo tartanka la galaayo iyo arday fiican oo maarata wax saasoo kale ah maarata ayaan rabnaa inaan.
Waxaan kaloo maqlay in mataqaana aad tiri maxaa la xafiis iyo u furan oo jaaliyad u khaas ah. Xafiis xaguu ku furan yahay, magaalada mise safaaradda gudaheeda?
Xafiis oo gaar ah oo jaaliyad u furan ma jiro, laakiin section awalba mas'uuliyad badan oo kala hayna waa anagoo dhanba shan ana waa determinato waay, maaha shan ma ka badan karno. Shanteeniina hadda waa og tahay adiga laftirkaaga waa fahmi kartaa shan qof inta shaqay qaban karto. Sectionka ka mid ah oo la aas-aasay jaaliyadda waa jirtaa, nin diblomaasiyaan ahaya. Taas waa xaqiiqo waaye, waana dabagelaynaa, meel kastana waa tegaynaa.
Ugu dambeyntii kabtanka ciyaartoyda kubadda cagta ee dalka Talyaaniga, Master Takar, ayaa koobkii ay soo guuleysteen ku wareejiyey safaaradda Soomaaliya ee dalka Talyaaniga. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka Universal Studiyaha magaalada Muqdisho. Iminkana wararka dibadda. Boqortooyada Ingiriiska ayaa soo saartay siyaasad saameyneysa dadka ajanabiga ah. Britain ayaa soo saartay siyaasad cusub oo lagu masaafurinayo qof kasta oo ajanabi ah oo lagu helo faldembiyeed ka dhaca dalkaasi, loona tarxiilo waddankii oo markii hore uu ka soo jeeday. Wasiirka cadaaladda ee waddankaasi Britain, Shabana Mahmood, ayaa sheegtay in barnaamijka lagu dhimi doono lacagta canshuurta ah ee 70,000 ah ay bixiso halkii maxbuus sanadkii. Markii qof kasta oo ajanabi ah oo ku nool Britain lagu xukumo dembi ayaa lagu xiri jiray xabsiyada dalkaasi, hase ahaatee kuwa lagu xukumo xabsi daa'in iyo kuwa geysta dil ama argagixisanimo waxa ay ku sii jiri doonaan xabsiga UK iyadoo la raacinayo nidaamka cusub. 12% maxaabiista Britain ayaa madow ah, waxaana dowladda cadaadis lagu saaray sidii ay u yarayn lahayd ciriiriga ka jira xabsiyada waddankaasi Boqortooyada Sacuudi, Boqortooyada Ingiriiska. Ugu dambeyntiina, Midowda reer Yuruba ayaa waxa ay ku adkaysanayaan in Ukraine lagu daro wadahadallada lagu xoojinayo xaaladda layskugu soo dhoweynayo Ruushka iyo Ukraine ee Maraykanka hadda wadahadalkaasi uu gardaadinayo. Xulafada reer Yurub ayaa taageero u muujiyey Ukraine, iyaga oo ku adkaystay in wadahadal kasta oo nabadeed oo lala yeelanayo Ruushka ay tahay in lagu daro Kiev ama Ukraine. Jidka nabadda ee Ukraine lama go'aansan karo Ukraine la'aanteed, ayaa lagu yiri qoraal si wada jir ah uga soo baxay hogaamiyayaasha UK, Faransiiska, Talyaaniga, Germany, Poland, Finland iyo Midowda Yurub. Hadalkooda ayaa yimi kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu ku dhawaaqay in Jimcihii aliska. Hadalkan ayaa yimi kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu Jimcihii ku dhawaaqay kulan uu la yeelan doono dhiggiisa waddankaasi Ruushka Vladimir Putin, tan oo ah dadaal cusub oo lagu soo afjarayo dagaalka u dhexeeya labada dhinac ee Ukraine iyo Ruushka, isagoona ka walaacsan in Ukraine aanan lagu marti qaadin wadahadallada dhanka nabadda. Madaxweynaha waddankaasi Ukraine Zelenski waxa uu sheegay in heshiis kasta oo aan Kiev lagu darin uu noqon doono go'aano dhintay. Gelinkii dambe ee Sabtidii shalay ayaa saraakiil ka tirsan Aqalka Cad ee Maraykanka waxa ay Trump u diyaar u yahay ay yidhaahdeen kulan saddex geesood ah oo la sheegay in labada dhinac Putin iyo Zelenski ay la yeelan doonaan Trump, laakiin hadda waa labadooda oo keliya, sida uu markii hore codsaday hogaamiyaha waddankaasi Ruushka. Ruushka iyo Ukraine ayaa u dhexeysa colaad saameyn ku yeelatay dunida inteeda badan, laakiin weli waxaa la wadaa wada hadallo iyo dhexdhexaadin la doonayo in labada dhinac laysugu dabqaado. Guud ahaan waxaa intaasi ku idil wararka telefishinka Universal xilligan. Tan iyo kurti dambe, nabadgelyo.